Waxaa waddanka maanta ku jira marxalad doorasho, xilli doorasho ayaa waddanka gelaya. Marka waxaan rabnaa doorashadu inay u dhacdo xor iyo xalaal. Xor iyo xalaal maxay tahay? Doorashada dadka u tartamaya inay u siman yihiin, inay tahay wadar ogol, inaan lagu shubanin, inaan dad gaara aysan u xaglisan ayagu inay ku guulaystaan doorashada ama aysan go'aan ka gaarin cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda aan noqonaynin, laakiin go'aankaas ay leeyihiin dadka loogu talagalay inay go'aankaas ka gaaraan oo ay soo doortaan cidda ayaga ku matalaysa baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa arrintaas si dhab ah inaan maaragta u tixgelinno, si dhab ah inaan u ogaano, si dhab ah inaan uga warhayno, inaanana isla markaasna aanu si weyn u taageerno in doorasho xor iyo xaq iyo xalaal ah ay waddanka ka dhacdo. Doorashadu waa muhim, waayo haddaan doorasho xaq ah aysan dhicinin oo xalaal ah, waxaa ka imaanaya khilaaf siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeed hadduu yimaadana, waxaa ka imaanaya xasilooni darro iyo deganaansho la'aan. Haddii deganaansho la'aan dhacdana, waxaa laga yaabaa in waddanku uu buuq iyo dagaalan loo baahnayn uu galo. Xasiloonida waddanka waxay mar walba ku xiran tahay in doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo oo loo siman yahay oo cid gaara aysan awood u lahayn inay ku takrifasho doorashada si ay waddanka u maamulataa iyadu. Waddanka waa la wada leeyahay, maamulkiisana waa la wada leeyahay. Qof walbaba maalin buu, haddii Ilaahay u qadaro, uu maamulayaa. Laakiin waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed mar walbaba ay ku naaloonaysay oo rajadeedu ahayd in doorasho ay dhacdo, doorasho xor oo xalaal ah oo xaq ah oo loo siman yahay oo cid gaara aysan awood u lahayn inay ku shubato ama boobto. Taariikhiyan waddanka dhibaatadiisa waxaa loo tiriyaa inay ka timiday doorasho la boobay iyo doorasho la leeyahay anaa maaragta laba sanduuq, sanduuq madow iyo sanduuq cad baan halkaa dhigayaa, qofka 199 buu helay qof la leeyahay oo been ah. Marka arrintaas waa muhim inaan ku baraarugsannahay, dhallinyaradu ku baraarugsan tahay in doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo, isla markaasna loo siman yahay. Waxa hadda la isku haysto waa guddi doorasho oo ay soo qortay xukuumadda hadda Villa Soomaaliya joogta, oo iyadu ay gadaal ka xukunto, ay teleefon usoo diraysa habeenkii, go'aamada ay akhriyayaanna laga soo qoro Villa Soomaaliya. Arrintaas arrin la aqbali kara maahan, arrin macquula maahan. Guddigu waa inuu noqdaa guddi dhexdhexaad ah, waa inuu yahay guddi ay wada aqbaleen dhammaan dadka u tartamaya siyaasadda, waa inuu yahay guddi aan la xukuminin, aan shaqaalo ka ahayn dowladda, aan shaqaalo ka ahayn hay-adda nabad sugidda, oo uu yahay guddi xor ah, u madax bannaan go'aamadiisa iyo mandate-ka la siiyey. Marka arrintaas waxaan inaan ku baraarugsanaano. Waxaa la yidhi xuquuqda aad leedahay waa xuquuqda aad difaacato. Inaan cadaalad helno waa xuquuq aan leenahay, laakiin haddaanu aanan difaacan, cadaalad darraana lagu maamulaya. Marka waa muhim inaanu mar walbaba u taagannahay inaanu xuquuqdeenna difaacno oo dastuuriga ah. Xaq baan u leenahay inaan soo dibad baxno annagoon wax jejebinayn, annagoon xabad ridayn, annagoon si nabadgelyo ah. Marka arrintaas waa inaan mar walbaba u taagnaanaa. Dhallinyaradoy, waxaad tihiin mustaqbalka waddankan. Haddii maantay aa waddada saxaa laga leexiyo waddanka oo waddo khalada lagu hago, waxaa ka imaanaya mustaqbalkiina inuu mugdi galo. Waad ogtihiin marxaladda intay leeg tahay heerka baagamuudada ama shaqola'aanta dhallinyaradu, ayagoo soo dadaalay oo juhd badan soo geliyey oo wax soo bartay oo duruuf adag wax ku soo bartay, haddana shaqola'aan ay gidaarada la fadhiyaan. Sababta ugu weyn oo keenaysana waxa weeye maamulkii dawliga ahaa ee loogu talagalay inuu arrintaas wax ka qabto, mashaariic iyo horumar uu waddanka keeno, ayaa ku guul daraystay inuu waxba ka qabto, iyo musuq maasuq baahsan oo waddanka ka jira oo aan si cadaalada oo siman dadka shaqa looga siin nidaamka dawliga iyo hay'adaha la xidhiira. Laakiin yaa taqaanaa wax lagu hele aan qof walba si cadaalad wax ku helin. Waxaan rabnaa arrintaas inaan wax ka bedelno oo cadaaladda horu marino oo dadaal dhallinyarada aan u abuurno mashaariic shaqo oo ay wax ku bartaan, wax ka shaqaystaan, ciriiriga ay ka baxaan. Waxaa kaloo muhiim ah nabadgelyo darrada baahsan ee waddanka ka jirta magaaladan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in 30 sano ay nabadgelyo la'aan ahaato waxa la aqbali kara maaha. Eedeedana waxaa iska leh marka koowaad mar walbaba dowladda timaada inay ku guuldarraysto inay ammaankii magaaladan sugi weyso, in magaaladii ciriiri la geliyo, in waddooyinkii laga xiro, in dadkii loo diido inay shaqaystaan.
In dadkii laga hor istaago inay si xor ah ay wax u bartaan, laakiin meel walba laga ciriiriyo. Waxaanu soo marnay in la yidhahdo dadka magaalada ku dhaqan Xamar meydkiina garbaha ku qaata inta waddooyinkii laga xiray. Waxaan soo marnay in laysu socon waayey oo laysa siyaaran waayey oo waalidkaa xanuunsanaa u tegi weysto. Waxaan soo marnay marka arrintaas waa layskula xisaabtamayaa in magaalada la ciqaabo, ammaankeediina la sugi waayey oo ilaa hadda qaraxii uu socdo oo maalin walba dhallinyaradii la laynayo. Waad ogeydeen hadda usbuucii hore waxaa ku dhintay hoteel halkaasa dhallinyaro wax soo baratay oo waddankan mustaqbalkiisii ahaa. Arrintaasi arrin maaha la sii wadi karo. Waa inuu isbeddel siyaasiya waddanka ka dhacaa, waa inuu horumar ka dhacaa. Horumarkaas iyo isbeddelkaas loo baahan yahana wuxuu ku imaan karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo xaq ah oo loo siman yahay oo cadaalad inay dhacdo. Ma aqbalayno doorasho beena, ma aqbalayno doorasho lagu shubto. Dadka la raba inay difaacaanna waa dhallinyarada, waayo haddaydan maanta cadaaladda difaacin, dulmigaas berrito ayuu idin dhibaya. Marka dhibaatadu intay cusub tahay in laga hortagaa la rabaa, intay cusub tahay in la istaajiyaa la rabaa, xuquuqdeenna inaan difaacnaa la rabaa, inaan soo dibad baxnaa la rabaa. Taa ka bacdi annaga waxaan u taagannahay isbeddel dhaba oo waddanka inuu ka dhaco. Hoggaan xumadii waddankan muddada dheer ku habsatay waxaan rabnaa inaanu ku beddelno hoggaan cusub oo Soomaaliya cusub oo aragti cusub leh oo hoggaan cusub leh oo nidaam cusub leh oo dowlad lagu naaloodo oo ummaddan wax tari karta aan uga guurno meesha hadda aan ku kuftay dowladnimadii Soomaaliyeed oo musuq maasuq hareeyey oo cadaalad darradu haraysay oo qabyaaladdu haraysay in laga guuro. Run ahaantiina haddii aanan aragti fog yeelan iyo inaanu u dadaalno inaanu isbeddel dhaba samayno, hadda meeshaan la dhaafi mayo. Ma sax maahan, xaqna maahan in 20 sanoo dambe ama 10 sanoo dambe sida maanta aan u loonahay loo noolaado. Waa inaanu isbeddelka raadinaa, waa inaanu hoggaanka ay nooga dhex muuqato inuu leeyahay aragtidii hagi lahayd waddankan maanta aan taageernaa. Marka waxaan leenahay guusheennu waxay ku xihan tahay sidaan u dadaalno, sidaan Ilaahay u tawakalno, sidaan u shaqayno, sidaan cadaaladda u difaacno, sidaan xaqa u difaacno, sidaan xumaanta ula dirirno. Waxaana laga rabaa inaan xumaanta la dirirno, inaan dulmiga diidno, inaan cadaalad darrada ka hor nimaadno, inaanu runta ka hadalno oo annaga laftigeenu aanu isasaxno oo aanu laaluushka iyo dulmiga waddanka ka jira ka hor nimaadno. Mustaqbalkiina dhalinyaro wuxuu ku xiran yahay inaanu maantayto difaacanno wixii sax ah. Waxa ugu horreeyana waa doorashada. Doorasho saxa haddaysan waddanka ka dhicinin, waxaa imaanaya qalalaasa siyaasadeed, waxaa imaanaya xasilooni darro, waxaa imaanaya amni darro. Marka doorashadu waa inay si saxa u dhacdaa, waa inaanu dalbannaa taas, waa inaanuna taageernaa dadka tartamaya, dadka ugu habboon, ugu mudan, aragtida saxaa leh, hiigsiga saxaa leh, dareenkiina leh, fahmaya baahidiinna, fahmaya dulmigiinna. Waddadan hadda halkaa markaan u dhaqaaqdo, waad aragtaan isgoyska Fagax siday u taallo, biyaha fadhida, carrada taalla, qashinka yaalla, lama soo mari karo, xaafadaha la dhex maraya. Waddankaas ma la odhan karaa dowlad baa ka jirta? Lama odhan karo. Dowladaan ka turjumayn baahida dadka, dowladaan dareen lahayn, dowladaan ka warqabin waddankan ayaa ka jirta. Ma aqbalaynaan leenahay inaanu dullinimadaas kusii hoos noolaano. Ma aqbalaynaan leenahay inaan daryeel xumadaas kusii hoos noolaano. Ma aqbalaynaanu leenahay inaanu dulligaas iyo dayacaaddaas ummadda Soomaaliyeed kusii hoos jirto iyo waxqabad la'aantaas inay sii socoto. Dalabkeedana waxaa laga rabaa dhallinyaradu inay u istaagto. Waa inuu isbeddel yimaadaa, waa inuu isbeddel cadaalada yimaadaa, waa inuu isbeddel xaqa yimaadaa. Dadka laga rabaa arrintaas inay garab siiyaan oo u istaagaan oo gacan siiyaanna waa dhallinyarada. Marka dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa inaad fahamkiina yeelataan, wax fahamsan tihiin, xuquuqdiina difaacataan, aad dalbataan waxa aad leedihiin. Waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu 70% waddanka maanta dad ka jira waa dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradii aaway, xaggee jirtaan? Waxaa la rabaa waxaydaan rabinin waynaysa magaalada ka socon, laakiin waxaad rabtaan waynay noqdaan wax saxa, wax cadaalada, wax xaqa. Dulmiga aanu ku hoos nool lahay waa inaan idhahnaa ma aqbalayno. Dowlad xumada aan ku hoos nool lahay waa inaan idhahnaa ma aqbalayno. Waxaa keliya arrintaas ku saxmi kartaa waa inuu isbeddel yimaadaa. Isbeddelkaasna waa inuu noqdaa hoggaan cusub, aragti cusub leh, Soomaaliya cusub. Waa inaanu yegleelnaa, waa inaanu qiyaasnaa waxa aan rabno mustaqbalka inaan noqono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad maantay soo kalahdeen iyadoo maalin Jimco ah oo aad taageeraysaan musharaxa Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi iyo isbeddelka mustaqbalka la rabo inuu wax uga bedelo waddankaas. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan anigu soo baxo, aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan noqdo, Fagax inaysan saas u oolin, inaanu wax ka qabanno, In dadku xaafadaha martaan waa mar sax ma. Magaalada inaan dib u dhisnaan doonaynaa, magaalada dib baan u dhisaynaa, waa hagaajinaynaa, waddooyinkoodaan hagaajinaynaa. Magaalada Xamar waxaan gaarsiinaynaa in bacaad laga waayo, waxaan gaarsiinaynaa in carro laga waayo oo dhammaanteed laga dhigo laami iyo baybi, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guulaysta, dadaalka sii wada, taageeradiina sii wada, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Doorasho xaq iyo xalaal ah ayaanu dalbanaynaa. Wax ka hoosena yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno. Waxaan doonaynaa isbeddel dhab ah oo isbeddel nuxur leh oo hoggaan cusub leh oo aragti cusub leh oo dadka Soomaaliyeed waddada saxa ku hoggaamiya, dowlad wanaag ku hoggaamiya, xaqa iyo xurmada bara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank